Xasanow hooyo islaanta soo korsatay, Xasanow iyo Xasanow iyo Maama Faadumo iyo Maleeka iyo dadkii oo dhan iyo ninkii Farax, waa la wada hadla maanta, waa la wada hadlay. Wixii lagu wada hadlana waa idin maqashiinaya, halkaanaad ka maqlaysaan. Weli ma maqasheen maamada codkeeda? Yaa maqlay maamada codkeeda? Yaa maqlay maamada codkeeda? Yaa maqlay waxa dhacay iyo dhibaatada? Yaa war ka haya waxa dhacay iyo dhibaatada? War yaa ka haya? Ikaadi, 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 ikaadi. Aniga maxaa noo gadhiish? Burbalaamka adduunkaa dhacay, burbalaamka adduunkaa dhacay. Ninkii waa diiday DNA, hooyadiina waa diiday. Waxay tiri geedkaad gaarta miro ka soo goranayaa, saasay tiri. Kelmada soo adeegsatay, geedkii aad gaarta miro ka soo guro aa lagu yidhi maamadii. Wa ninka Farax la dhahayo, acuudu billaah, ninka nahaabsana, ninkii maamadii indhaha gala, yaa ku yidhi sheego DNA ka hadal? Yaa ku yidhi? Haa, acuudu billaahi. Aawo ninkii shala dhahaya DNA baan diyaar u ah? Alla, ninka odaga ahi markuu dadka la hadlaayo af macaana. War ninku markuu la hadlaayo shalay muxuu dhaha? War ninka shalay muxuu dhahay? DNA baan diyaar u ah shalay uu yidhi ninkii. War ninka shalay wuxuu dhahay DNA ba diyaar eh, aniba diyaar eh. Haye, maanta way ete ma feedaane DNA ma fadaane ha.
Abshirow, ana kiila hadalaa reer Huseen Gaaluga ahaa, eemida ahaa, iska aaday iska dhamo ana ninku uusaan kaste aadi.
Waxaan idin hayaa faararka adduunkaan idin hayaa, faararka adduunkaan idin hayaa. Codadka oo dhammaystira waxaa ka daawan doontaa YouTube-kayga iyo Facebook aad aadi doontaan, laakiin waxaan idin hayaa faarka adduunkaan idin hayaa. Ii kaada haana barantoo ku soo qabanaya, ii kaadiya aan furfurshada sameeya haddii kale hadalka iga lumayo. Dhegaysta, nin ay hooyadii Baardheere ku dhalatay, isna Baardheere ka dhishti ee doogini kasaasay oo Afrahaweynka hadlaasay, yah haddana dhahaya ani Afraxweyn ma aqaan hooyaday le hooyadiisay u hadlaysana dhegaysan doontaan. Umaagii si indoogaasayba yaabti wallah, yaab eebishiinkiisheena wallah, say indoogaasay afmaymay umaagis yaab eebiisheena wallah. Sug.
Kasi.
Anugunkii kaame tayo Faaduma ahayna magaada.
Faadimay maalinga leereen.
Tayo.
Ilaahay see uumi.
Koraykiin dhabayo tayo kii kaame ah, kii kaame ah. Kan ani 9 bilood aloolada ka weli, ani naaskay hanuugi, ani qaxinka ka koriyi, ebidkay meel mahan ka dhaxna, ebidkay maha meel kale maha ka baryayna, meel kale ma aadna. Sidii ana qaxi wadi wada hadilay oo aroosay hindasho owlaadayna meel kale ma aadna. Ani galantay ka korsadi, xooggaa ka korsadi. Kankii kaama etaayo markii ana runta kiinshaaga, Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo. 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi oo muslima aha adaha.
Sheekaa idin hayaa waxyaaba yaab leh. Waa 30 daqiiqo soconaya codka koowaad, 30 daqiiqo. Waxyaaba yaab leh aad maqli doontaan caawa. Oo ninkii AJ ma xanuunsan yahay? Maxaa ku dhacay? Shalay le wuxuu dhahayay AJ ee DNA baan diyaar u ah. Haddana maamada wuxuu ku dhahay ha ku riyoonin, ha ku riyoonin. Isaantii caayaba markii loo keenay gruupka loogu keenay, hooyadiina waxay ku tiriba geedkii aad gaartay miro ka soo goro. Kelmadaas fiiri, geedkii aad gaartay ku tiri miro ka soo goro. Ninkii Farax ee la dhahaya reexaweenka waa u helinaana, maamadii afka hoostaba say u weydiin kartaa DNA? Say ugala hadli kartaa? Maxay i ceebayseen? Say uso maamadu waxay dhehee dhiigaan ku qanacsana, dhiigaan ku kala baxna. Maama haddaa wiilka dhashay faar kalaa idin hayaa. Hooyadiis waxay dhehe aniba Afraxaweyn le kasaase. Haye, cunug wuxuu dhahaa Afraxaweyn ma aqaano. See haddana wuxuu dhahaa weligay hooyaday hal maalin kama maqnaan, hal maalin hooyaday hal maalin kama maqnaan uu leeyahay, hal maalin, one day hooyaday kama maqnaan. Okay, wiil aan hooyadii one maalin ka maqnaan oo hooyadii Afraxaweyn ay ku hadasho, suu Raxaweyn u aqoon waayo? Iga dabageeya sheekadaas. Ha suu Raxaweyn u aqoon waayo hadday hooyadiiba hal maalin aysan kala tegin? Okay, waxay kala dhehaysaa maamada hadalka looma ogolaana, laba maam inay wada hadlaan ma ogolaanayaan. Fanax iyo waxaan ogolaanayn iyo Xasanow Farey ej ma ogolaadaasay. Umayis la doogtay, umayutil Faaduma umayis la doogtay ma ogolaadaasay. Dhexdu ka qabanaa jaf, dhexdu ka qabanaa jaf. Wuxuu leeyahay ha hadlin. Wuu joojinayaa markay hadashaba, ha wuu joojinayaa markay hadlayaanba. Bal dulmiga halkaa ka dhacaya caawa dhegaysan doontaan. Sug, sug.
Familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaa kuu jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa, abuu, haddaa Ilaahay ka cabsatid.
Aan telefoonka saar.
Ana makanagabaa ani dhiigileka intawgaw ani dhari anagu ani dhari.
Bes ani Abshira taas kuheliyaana, marka ani iska nagadaana, marka kheyr Allah ka siiyo ay Abshir.
Hooyo, isugu xira. Anaa waxay dhahay waxyar isugu hooyo. Horta maamada ani af maymay ma garanayay waxaad dhehayseen.
Okay.
Badanaa wax yaraan ka fahmay. Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow, walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waqtigii ugu dambeysay 9 sano uu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaad meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inay arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay? Maxay tahay? Qof aan aqaano oo familka Raxanweyn aad u tixgeliso, Soomaali dhana tixgelisaa tahay. Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahdo Fada Fanaxow, bal Ilaahan kugu dhashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi karo kanaa aabba oo kanaa aabbo ah. Nin maanta aabbo intaasu ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaaga miihi. Weligay Allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay Allahay hooyaday iyo aabahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay. Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aa rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socdo oo watan. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aa rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta, waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay, laakiin
Hadalkaas sakiu leeyahay. Ani nin weyn ah waxaa dhihi karaa qof baan raba malexa, waa hanjabaad. Hadalkaas dhegaystaya oo nin weyn ahay waxaan dhihi karaa. Maalin horena wuxuu sameeyey wiilkeena yarkaa oo dhahdo 18 sano jaar iska baxo, qasab baan ku leenaha weydiiyey naagtiisa. Macnaha markaas tiri meel laakiin waa tuutuugay tiri gabadha kale, gabadha uu qabay. Fiiriya, fiiriya. Haddana wuxuu dhahay nin weynaan ahay, haddaan dhaho qof aan rabo ma leh, xuran xaqa u leh. Saasuu dhahay. Fiiriya, fiiriya.